Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Walaalayaal, qodob gaaban oo fariina ayaan usoo galay oo ku saabsan in dhalinyarta reer Awdal ee jeelalka lagu garayo. Runtii dadkan ku faanaya in ay caruurtoodii jeelalka u direen, maxaan malaha aysan ogeyn jeelku waxa uu dhalo. Adduunka jeelasha waxyaabo badan, dhaqan badan, camallo badan baa lagala soo noqdaa. Sida awgeed waa laga ilaaliyaa ilmaha teenage-ka la yidhaahdo amba 18 jir ka yar in jeel horta marka hore la geeyo, waa laga ilaaliyaaba sidiisaba qawaaniinta adduunka. Ka dulmana dee aan cid lahayn ma ogi. Haddii la geynayana waxaa la geeyaa meel ay qofka uu da-diisa ayaa lala doontaa. Ilmo yar laguma tuuro meel rag waaweyn oo dembi galay ay fadhiyaan. Asbaabtu waxa weeyin dee way qoran tahay oo meel walba adduunka waa qofkii raba wuu ogaan karaaye. Waxyaabo badan baa ka dhacaa jeelka dhexdiisa. Waxaa la yidhaahdo violenceka ama rabshado badan baa maalin kasta dhaca. Dadku way isdilaan, gang baa ka dhex dilaaca, waa la ismaagaa, waa la isweeraraa. Waxyaabahaas oo dhan baa ka dhaca jeelka dhexdiisa. Marka ilmaha jeel la geynayo waa in la hubiyo calal aqala dee sharciga lagu geynayo iyo meesha lala marayo waa taa looyaradaa ka hadli, laakiin in uu noqdo ilmuhu hadday wax ku dhacaan wuxuu iska caabihi karo amba uu iska celin karo. Waa la midiyaa la iskeliyaa, yacni qalabyo badan baa jeelka la keenaa, waa la isku dilaa oo dhimashaa ka dhex dhacda. Mukhaadaraad baa la keenaa. Waxa la yidhaahdo traffickinka oo amba darag ha noqdo amba bini aadamka ha noqdee, waa laga kala macaashaa. Jeelka habeenkii waa khasab qofka dee diidaya mooyine inay caadi tahay ragga waaweyn ee jeelalka ilaalinaya, dadka staafka ee jeelalka ilaalinaya, carruurta gabadh iyo wiilba qaar bay la baxaan. Haddii aad leedahay anigu dee Soomaali baan naho waxa ma naqaano, waa beentaa. Halkanay ka buuxdaa meel walba adduunka unbaad ka mid tihiin Soomaali haddaad tihiin. Gabadh iyo wiilba waa lagala bixi karaa jeelka, waa la fuuli karaa. Ilmaha hadhowta ka soo noqdaa meesha waxyaa uu ku soo noqonayaa waxa uu ka soo qaaday halkaa ayuu ummadda kula soo noqonayaa. Ilmahaas wuxuu soo noqon doonaa isagoo u cadhaysan waxyeelada ku gaadhay jeelka ku gaadhay, ciddii gaadhsiisay oo ahayd mujtamaca uu ka soo jeedo amba ciddii kolba uu ku dhex nool yahay. Wuu isbedelaa ilmuhu dhaqan ahaan, ilmuhuna ka weyn baa isbedela. Qofku markuu jeelka wixii uu ku samayn jiray buu bannaankan ula soo baxa. Qofka jeelka wax ku fuuli jiray amba la fuuli jiray markuu soo baxo wixii uunbuu samayn karaa. Kii wax dili jiray wixiibuu sameeyaa, kii wax xadi jiray wixiibuu sameeyaa. Jeel qof ka soo baxay oo sidii uu ku galay kaga soo baxay caadiyan wayba yar tahayba, waayo taasaa keentay in dib ilmaha qofka loo celiyo, dib rehabilitation loogu sameeyo, in ummadda uu ka mid noqdo. Adduunka way ka dhacdaa, waana run. Meeshana joogtaanna, amba Awdal ha noqoto, amba Mandheere ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, dadka jeelasha waa laga baxa, nin wan yar iyo nin weynba. Waxaa la hayaa la ogyahay dadka intoo la qaado la qaawiyo, sawirra in laga qaado.
Qof markuu soo baxo wuxuu yahayba isma yaqaan, kii uu ku soo noqdayna afgaran maayo. Hadda waalidka ilmaha hadda kula ordaya jeelkow, markuu ilmahaagu jeelka ka soo noqdo, berri ha odhan, berrinka maalin ha odhan ilmahaygii waa afgaran lahay, waayo waxa ku dhacay hadduu sheegaba ilmahaasi, hadduu sheegi karaba, waxaad ka daweyn karta maaha. Ninka ku faanaya 160 baan geeyey jeelow, bal ilmahaaga u dir, adigu inankaaga u diro, markuu ka soo baxo eeg wuxuu noqdo, afgaran maysid wuxuu yahay. Markay carruurtana jeelka kula yaacaysaan, waxa ay ka soo qaadaan dhibaato raagtay noqonaysaa oo very severe damage ku dhaca maskaxdooda, horumarkooga, koristooda, dhaqaale ahaan iskuulinkooga, oo halkii uu wax ka baran lahaa inuu tuug noqdo aakhirka amba uu wax dilo ayuu ku dambayn doonaa. Da'diisii wuu ka hadhayaa. Haddii uu damacsanaa inuu wax guursado, ma guursan karo, shaqo ma heli karo. Waxa weeye marka oo taa ka sii daran, da'dan aad jeelka ku guraysaan waa da'dii noqon lahayd taranka dambe ee wax isguursan lahaa ee dhali lahayd. Taasna way idinku yaraanaysaa. Waa waxyaabaha ku qoran warqaddii qeexee lagu qoray, way ku qoran tahay. Ninkii rabow in la idinkala dagaalamo ummadda dhaqankeega, horumarkeega, dhallinyarteeda, oo marka waxaad noqon doontaan dad dadkana ka yar, kana dulli badan, kana dembi badan, ka kufsi badan, ka tuug badan, ka cilmi yar, ka dhaqaalo yar. Waxaad ilmihiina badaysaan jeelalka aad ku wadaan, aad hadda aad moodaysaan in uu ku soo hagaagayo, taasaa ka mid ah. Waxaan leeyahay oon aada iyo aada iyo aada u boorinayaa dumarka maanta hadlay ee dhallinyartoodii u hadlo: war haddaad nin tahay amba hooyo tahay, halka aad fadhida ka kac, ilmahaagu meeshuu ku xidhan yahay tag, xaalka uu ku jiro ogow, dhibaatada haysato ogow. Ninka aada u dhiibtay ilmahaagu oo wuxuu doonuu ku samayn karaa, xalla wuxuu doonuu ku samayn karaa. Dabadeed jeelalka aad kula yaacaysaan carruurtiinna waxaa dhaanta inaad idinku guryihiinna aad ku xidhaan. Haddaad xidhaysaan, guryihiinna ku xidha, hooyadii aabbihii hala joogo. Waxaa la yaab leh, waxaan tegey dagaalkii Gooja Cadde markuu istaagay baan tegey Laascaanood. Waxaa xusid leh, malaha ree Awdal u baahan yahin inay ogaadaan, hoteelka aan deganaa hortiisa, Hotel Xamdi hortiisa, waxaa ka taagan laga dhisay meel ballaaran oo sar ballaaran, calankuna ka taagan yahay. Habeen kasta halkaa waxaa la keeni jiray wiil iyo gabadh la isku meherinayo. Gabadhu qofkii ay soo qaadato, wiilkuna gabadhu soo qaataa loo meherinaya. Salaadiintaana dhisaysay iyo ismada iyaa isku dhisayay. Sida u kala duwan tihiin arka. Ragna carruurtoodii bay beerayaan, ragna carruurtoodii bay aasayaan. Ree Awdalow, ceeb baa idin dul hoganaysa. Carruurtiina jeelasha aad ku guraysaan ka joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.